Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alanbiyaa'i waalmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Sida aan horay ba idinkugu ballanqaadnay, kusoo dhowaada barashada sakada oo ah rugniga saddexaad ee tiirarka Islaamka. Sakada waa xaq waajib ku ah hanti gaar ah, dad gaar ahna la siiyo, waqti gaar ahna la dhiibo. Shuruudaha ay sakada ay ku waajibayso: 1, qofka waa in uu islaam yahay. Qof gaal ah sako kama ansaxayso, sababtoo ah gaalada camalkooda Ilaahay ma aqbalo. 2, qofka waa in uu xor yahay. Qof addoon ah sako kuma waajibayso, sababtoo ah hantidiisa waxaa leh sayidkiisa. 3, heerka sakada looga qaadi karo nisaab waa in ay hantidiisu ay gaarsiisan tahay. Nisaab waa qadar la cayimay oo haddii ay hantidu gaarto qadarkaas sakada ay ku waajibayso. 4, qofka hantidan waa in milkiyad ahaan uu u leeyahay. 5, waa in sanad ka soo wareegataa hantida. Sanadka waa sanadka hijriga ah, taasna waxay tahay in qofka nisaabka uu haysto in ay 12 bilood oo bisha cirka ku taal ah ka soo wareegato. Shardigan wuxuu gaar u yahay oo keliya dahabka iyo qalinka, ganacsatada iyo xoolaha, balse waxa dhulka ka soo baxa sida badarka iyo miraha, macdanta iyo duugaaleedka looma shardiyo in sanad ay ka soo wareegato. Isla markii ay lasoo saaro ayaa sakada laga bixinayaa. Hantida sakada ay ku waajibto in laga qaado waa: 1, xoolaha sida geela, lo'da iyo ariga. 2, dahabka, qalinka iyo lacagaha warqadaha ah. 3, waxa dhulka ka soo baxa, waxayna isugu jiraan badarka, miraha, macdanta iyo duugaaleedka. 4, ganacsatada ama gidisleyda. Afartan nooc ayaan mid mid si kooban isu dul istaagi doonaa insha Allah.